Goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa cambaareeyey weerarkii qaraxyada ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana uu taxsiidiyey dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxaasi. Sidoo kale waxa uu Madaxweyne Siciid Deni uu fariin u diray dadweynaha Soomaaliya ee go'aansaday dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waxaan runtii halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed ee hadda bilaabay inay iska saaraan cadowga in ay sii xoojiyaan, laysuguna tago nabadgelyadeenna inaan ilaashanno, horumarkeenna inaan ka shaqayno, dalka inaan u soo jeensanno, gacanna amnigiisa uga shaqayno, gacanna horumarkiisa aan uga shaqayno, annagoo wada jirna oo isku duuban. Maxaa yeelay xaaladaha dalku marayo waa xaalado adag oo u baahan midnimada iyo isku duubnida aad in loo xaajiyo. Waxaan halka uga tacsiyeynayaa dhammaan cid kastoo wax ku yeelowday qaraxyadii ka dhacay Beledweyne iyo meelaha kala duwan iyo Xamar iyo meelo kala duwan. Dhibaatooyinkaas inuu Ilaahay ummadda ka dulqaado.